Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobka waxaan ku eegaynaa magaalada Laascaanood xaaladeeda si guud iyo sidoo kale taliska Gooja Cade oo laga soo sheegaya inuu gadood ka dhex bilowday kadib markii askartii halkaa joogtay ay israsaaseeyeen. Haddaba rasaastani ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib markii halkaa lagu sheegay askari kamid ah saraakiisha Gooja Cade ku sugnaa ee halkaas uu ku nafwaayey kadib markii ay isku dhaceen taliska qeybtiisa kale, dabcan halkaas oo ismaandhaafku uu sababay in askarigaasi ama sargaalkaasi lagu dilo. Dhimashada sargaalkan ayaa la sheegayaa in ciidamadu isagu watay iyo ciidamada talisku ay xabada dhex martay, kadibna isaga sababsatay halkaana uu ku geeriyooda. Haddaba waxaynu dhowaanahan la soconay in uu khilaafyo kala duwan ay kasoo baxayeen taliska, kuwaas oo la sheegayo in kala sarreyn ay ka jirta xerada Gooja Cadde, oo dabcan ciidamada lahaybta Muuse Biixi iyo ciidamada kale ay dabcan kala sarreyn ay jirto, oo ay ciidamadaasi ku amar taagleynayaan ciidamada kale aan la beesha ahayn Muuse Biixi. Xaaladda ayaanu dabcan ku falanqeynaynaa iyo si guud xaaladda SSC, gobolada SSC iyo magaalada Laascaanood iyo taliska Gooja Cadde. Cabdiraxmaan Maxamed Fakaadhe oo aala barnaamijka aan isla eegna ayaa garabkayga fadhiya. Cabdiraxmaan, bal soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxiidiin, waan dhowahay, adiga iyo daawadayaashaba aad baan idiin salaamayaa.
Waan kaa qaadan, soo dhow.
Bacdisalaan, waan dhowahay. Run ahaantii waxaa maalmahanba isha lagu hayay buuqa iyo, maxaan ku dhahay, haloosiga siyaasadeed iyo ismaandhaafka kasoo baxayay xerada gunta xerada Gooja Cadde. Ciidan markuu dagaal ku jiro, dagaalkana horumar ka keeni waayo, isaga dhexdiisa yaa iska bilaaba. Arrintan khilaafkii way soo taraysay. Mar waa iyadii uu u yimid ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin si uu arrimaha noocan ah ee xerada dhexdeeda uu xaliyo. Mar hore 75 askari oo gaadiid wata waa iyagii ka baxsan jiray xerada oo Muuse Bixi ku hayb ah. Xeradaas oo ay adag tahay in wax laga ogaado, haddana mar walba karkaara jabiska xogteedu waa uu soo baxayay. Ugu dambeyn xalay dagaal israsaaseyn ah baa ka dhacay oo sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka xukunta ciidan u wato iyo ciidankii kala israsaaseeyey, waxaana ku dhintay halkaas isaga sargaalkaas oo saraakiishii cusbayd oo la sheegay in tababar loogu soo xidhay dalka Jabuuti. Sargaalkaas meeshaas ku dhintay. Welina khilaafkii ma dhammaanin oo khilaafku wuu socdaa weli, meeluu ku dambeyn doono lama garanayo. Xeradan ciidanku markuu degan yahay horumar dagaal uu ka keeni waaye, in iyadii unu kusii gabado maalin walba lagu duqeeyana way u cuntami la'dahay. Ciidan wuxuu yaqaanaa ama hore u soco ama ka bax, laakiin fadhi oo difaacun ku jir way adag tahay. Siyaasaddii Muuse Bixi marka waa fadhi oo difaacun ku jir. Tii noocaas ahaydna xoogaa way cuntami la'dahay ciidankii. Ciidanku marka inay maalinba shan goosato, maalinba laba baxdo, maalinba laba israsaasayso, maalinba unbuu ku dambaynayaa. Aad iyo aad bay u adag tahay xaaladda ka jirta meeshaas, waxaana la tibaaxaa in ay yacni muluuk ama boqorro ka yihiin ciidanka Muuse Biixi ku haybta ah ee xataa aan darajada lahayn. Ciidanka kalena sida iyagoo dantooda ama gurikooda la difaacayo ay ku amar ku taagleeyaan. Haddii xataa war dagaalka qaabka loo dagaalamayo inay ciidanka kale iyo taliyayaasha ka sarreeya ee beelaha kale ah u gacan dhaafaan, midaasina ay soo ifbaxday oo tan iyo intii hadda dagaalku socdayba ay isi soo taraysay xogaheedu, marar badanna aynu halkan ku baahinay. Midaasi waa midda xerada gudaheeda ah. Midda kale waxaa magaalada Hargeysa ka socotay oo iyadana aad hadalhaynteeda loolanka buuxinta maya kursigii uu baneeyey Cabdirasaaq
Gudoomiyaha wakiilada.
Haa.
Golaha wakiilada.
Haa, Awdal baa u tartamaysa, Sool, Sanaag iyo Cayn baa u tartamaya, meelo kalena waa looga tartamaya, laakiin Muuse Biixi weli wuxuu wataa
Faratoon.
Faratoon oo isagu nin hayin ah. Hadal baa kasoo yeedhay ama kasoo fakaday. Kii Cabdisaaq Khaliifa waa kii qalaska noqday oo rag kamid ah ragga ugu dhow dhow Muuse Biixi ay warbaahinta la wadaageen. Odaygii hayinka ahaaba laakiin inoo jooga.
Macnaha nima waxba diidaynin bay ka wada.
Waxba diidaynin, diiday iyo daalay lahayn, rarka iska ogol. Ninkaas inoo joogan isagana ee meesha gelinaynaa. Intaa markii laga yimaado, magaalada Laascaano jahwareer adag Iyo buuq yaa labadii habeenee tagtay ka jiray. Waa kii khudbad uu jeediyey garaadka guud gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, uu aad ugu dhaleeceeyey dowladda federaalka. Wuxuu ku habarwacday oo uu yacni dee gar naqsaday waxyaabaha aan qabanin ee lagula dhaqmay. Saad ogtahayna garaadku waa seeflabood, waa nin hadalla cadcad, waa nin kulkulul, la-aantiina uuna waxba ka dhaqaaqaynin dagaalkan iyo halgankan lagu wada meeshaas. Warqadii noocaas ahaa, maxaan ku dhahay, baaqi noocaas ahaa ee garaadka uu soo saaray, dadku way la dhaceen. Waxaa jiray marka golaha dhaqanka oo 14, 15 meelahaas oo ka jira deegaankan Khaatumo u arrimiya, oo afhayeen leh, oo maxaan ku dhahay jerman guud leh, oo isagu jerman u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Warqad bay haddana soo saareen ay ku saxiixan yihiin dhammaantood oo tibaaxaysa warkii ama naqdinaysa ama ka hor imaanaysa murtidii iyo warkii uu soo saaray Garaad Cali.
Ma tii hore marka garaadku raaligelin buu bixiyey, ma tii dambe raaligelintii ka hor imanaysaa mise tii hore ee dhaliisha ahayd?
Tii dhaliisha ahayd ee garaadka ayay ka hor imaanaysaa. Waxaa lagu raaligelinayaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda, maxaan ku dhahay, wixigiisa raalli ahaa yaa lagu yidhi. Reer Muqdisho waxaa loogu mahadceliyey soo dhaweyntii Muqdisho ay ugu sameeyeen garaadada. Dowladda federaalka waxaa loogu mahadceliyey oo maxaan ku dhahay aada loogu bogaadiyey gargaarka iyo gurmadka degdega ah barakacayaasha iyo ay la garab taagan tahay. Hal baa laga codsaday oo inaynan dad ummadda Soomaaliyeed kala gogoynaya iyo iyagoo ummaddii Soomaaliyeed midnimadeeda u dagaalamayo, dhiig u daadinaya, inaan la simin codsi bay ahayd. Garaadka markaad arkaysa khudbadiisa waxaad isdhahaysay khilaafkii Deni iyo madaxda federaalka u dhexeeyey yuu ku milmay baad is odhanaysay.
Oo xaggan iyo Deni iyo xaggaas.
Xaggan iyo Deni buu u yar janjeeray baad is odhanaysay. Hadda laakiin waxaa soo baxday in ay garaadadii ka siyaasad ballaadhnaadeen.
Bisayl siyaasadeed.
Bisayl siyaasadeed yeesheen oo waxyaabo yaryar ay tuhmayaan ama tabayaan taqsidantiibuu qurun ugu jiraa Ay u sameynayaan inay unu xismaan.
ay u sameynayaan.
Garaadadii qoraalkoodaasi wuxuu u muuqday ama ay tuhmeen dadkii taageerayay in ay iskhilaafeen oo kala jabeen.
Oo aysan
oo garaadkii guud iyo kuwan Laascaana joogay Ay iskhilaafeen.
waa khilaaf.
Mase ayna ahayn sidaa, mase ayna ahaynoo wax ay wada bisleeyeen oo ay ka midaysnaayeen bay ahayd. Garaadadan iyo guddigan Khaatumo ee 35-ka ah, 45-tana ahaa, mushaharkooda dowladda federaalka bixisa.
Mushaar bay qaataan.
Mushahar joogto ay leeyihiin oo dowladda federaalka ay bixiso. Ciidamada dagaalamaya wixii yacni meela aan ku tirsanayn, in haykallo aan hoos tegin, ama maamul ha ahaado ama beel ha ahaado ama wixii ahaado, ee yacni ay ku deeqeen hiil walaal, guddigan 35-ka ah yaa dareyskooda, baahidooda, cuntadooda, mushaharkooda iyo wixigooda, haba yaraada ha badnaadee, guddigaasaa iyana Qaba oo wakiilka ah.
qaba.
Guddigaasina waxa uu ku tiirsan yahay dowladda federaalka. Guddigaas wuxuu matalaa maamulkii Khaato, dowladda federaalkuna ku abtirsadaa. Dowladdii federaalka ahayd ee hiil iyo hoodaaba sidaa ula garab taagneyd inay haddana isku hor yimaadaan, fashilkii siyaasadeed ugu xumaa ee Khaatumo ay gasho yuu noqon lahaa. Way iska fahantay laakiin way iska fahmeen garaadadu oo seeflaboodnimadii Garaad Jaamac ma aysan ku ekaanine, way isdaba Way garowsadeen, way isdaba qabateen.
Way garowsadeen.
Garaad Jaamac laftiisu uu la qaatay oo raaligelinta uu la qaatay oo waxa ay ku kala qaybsan yihiin ma ahayn, laakiin guuxa baxay ee Laascaano ka dhex baxay inay qaybsan yihiin baa loo qaatay. Wixii waa beelo beelo, Garaad Jaamac beel buu garaad usii noqon markii lasii xaaqasada basasha, yacni waa laiska hor yimid. Dib baa waxay hadlay afhayeenkii garaadada dhaqanka oo yidhi wax Ilaahay umay aanu ku kala qaybsannahay ma jirto, annagaa soo wada saaray, waan wada sixinay. Garaad Jaamac Garaad Calina naga mid buu ahaa, isdejiya.
Khudbadii shalay Jimcahana uu ka hadlay masaajidka.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadha ayuu ahaa barnaamijkii la gorfeynaya qodobkan oo ku eegeynay guud ahaan xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale dabcan wararkii kala duwanaa ee kasoo baxayay Gooja Cadde ama taliska Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood, halkaasoo dabcan xaaladeeda la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay dabcan askarta meesha ku sugan iyo sidoo kale madaxda. Sidoo kale waxaanu idin faahfaahinaynay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo odayaasha dhaqanka oo dabcan dadku siyaabo kala duwan ay u turjumayeen kadib markii uu goob fagaaraha uu garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu dowladda federaalka ku saluugay qaabka ama doorka ay doorka ay uga qaadanayso xaaladda ka taagan Laascaanood, halkaasuu dabcan uu sheegay in ay garab siinayaan Somaliland, balse laakiin garaadada iyo dabcan guddiga 33da iyo kuwa 45ta ka jira dabcan SSC iyagu laftooda way garowsadeen oo raaligelina ay ka bixiyeen. Haddaba barnaamijka intaa ayaan ku saafeerana, inta barnaamijka midka xiga ku kulmaynana sidaa iyo amaan Allah.